Michael, ninka la yidhaa xogayaha arrimaha dibadda Michael Rubio oo maanta ka degay Tel Aviv. Sida war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gabadho hadasha ayaa waxay sheegtay inuu kala hadli doono wadamada Sacuudiga, Masar, Qatar, Jordan iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta, si qorshihii Donald Trump ay u dhaqangeliyaan. Haddii ayna dhaqangelinayn, ay diidma cad kala hor yimaadaanna, ay u keenaan wax lagu bedelay. Rubio ayaa waxaa laga soo xigtay in uu mar hore yidhi haddii ay dowladaha Carabtu ka soo horjeestaan qorshaha Donald Trump, waa inay keenaan beddelkeedii wax kale oo lagu bedeli karo oo lagu qancin karo madaxweynaha dalka Mareykanka, ninka la yidhaha Donald Trump. Arrimaha uu ka hadli doono waa barakicintii dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta ee Qasa. Haddii aan dadkaa la barakicinayn, waa in la keenaa, waa inay Xamaas meesha isaga baxdaa oo dadka shicibkuna ay isku soo hadhaan, si mar walba loo gumaadi karo ama wax walba loo haynaa. Maanta qodobada ka mid ah, dowladda wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu ayaa si buuxda maanta uga hor yimiday qorshihii lagu geynayey marinka Qasa qalabka dhismaha iyo injineeradii ka socday beesha caalamka, kuwaasi oo doonayey in ay magaalada Qasa dib u dhis ballaadhan ku sameeyaan. Waxaa la sheegayaa inay magaalada Qasa ku bixi doonaan malaayiin dollar dib u dhiskeeda, taasi oo ay ka qayb qaadan doonaan wadamada Carabta iyo caalamka dhammaantii inta ugu talagashay inay Qasa dib u dhisto, iyadoo lagu hortegayo qorshaha Donald Trump ee ah in dadka reer Qasa laga barakiciyo magaalada Qasa gebi ahaanba, taasi oo suurtagalahayn. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, 19-kii January 2025 waxaa la gaadhay heshiis xabad joojina, heshiiskaasi oo loo qeybiyey saddex marxaladood, saddexdaa marxaladood oo marxalad waliba ay ka koobnaan doonto 42 cisho. 42-ka cisho ee u horreeya Falastiiniyiintu waxay sii daayeen maxaabiis ku dhow ilaa 36 qof, halka iyagana loo soo daayey ilaa 2000 maxaabiis ku dhow, kuwaasoo badankooda ay ku xukunaayeen xabsi daayi, qaarkoodna ahaayeen dadkii la qabtay 7-dii Oktoobar 2023 markii dagaalu ka qarxay magaalada Qasa ama xoogga sacaabintu ay duulimaad ku qaadeen Israel. Netanyahu waxa uu ugu hor imanayaa dhismaha dib u dhiska magaalada Qasa. Qorshihiisa ugu weyn waxa weeyaan in magaalada Qasa uu ka barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, kabacdina halkaa ay deegaameyn cusub ka sameeyaan oo ay dib u dhis ugu sameeyaan Yuhuudda, kabacdina hodheello waaweyn oo lagu raaxaysto sida magaalada Munich oo kale laga dhiso. Laakiin taasi gebi ahaanba waxaa ku hor yimid wadamada Islaamka dhammaantood iyo beesha caalamka. Wadamada aadka uga hor yimid waxaa ka mid a wadamadii Donald Trump uu ku baaqay inay qaxootiga qaataan, sida Masar, Jordan iyo wadamo kale oo aan la magacaabin laakiin qorshaha u saarnaa Donald Trump. Taasi gebi ahaanba waa lagu hor yimid. Markaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee maanta Tel Aviv ka dhadhacay, arrimaha uu ka hadli doono waxaa ka mid ah, maadaama ay ka hor yimaadeen qorshahaas Carabtu, waa in qorshe kale oo beddelkiisa la keenaa oo lagu qancin karayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Halka Netanyahu isaga laftigiisu uu markii hore heshiiska xabad joojinta iyo dib u dhiska magaalada Qasa aanu diidanayn, laakiin markii uu arkay Donald Trump oo gebi ahaanba si buuxda u garab taagan hiil iyo hooba, uu micyo kale la soo baxay, taasoo iminka uu doonayo inuu dib u dhigo heshiiska marxaladii labaad ee 42-ka cisho ahayd ee lagu kala bedel lahaa maxaabiis badankoodu ay saraakiil u badan yihiin oo Israa'iiliyiina iyo dad ilaa 2500 oo Falastiiniyiin oo xabsiyada Israa'iil ku jira. Haddaba ma suurto gelaysaa in xabad joojintu ay sii socoto? Calaamatu su-aal weyn ayaa dul saaran, taasoo la leeyahay Netanyahu hadda uma diyaarsana in xabad joojintaasi ay sii socoto oo in dagaalka dib ugu noqda ayuu aada ugu rajo weyahay, taasoo ayna ciidamada Israa'iil u diyaarsanayn hadda inay dagaal mar labaad dib u noqdaan magaalada Qaso oo kale oo ay dhiigbax kii ka badan ay la kulmaan. Laakiin waxaa ku cadaadinayaa xusbiyada xagjirka ah ee ka tirsan xukuumaddiisa, taasoo uu ka baqaya haddii uu ku hor yimaado in xukuumaddiisu gebi ahaanba ay baabi'i doonto, meeshana ay ka bixi doonto. Arrimahaasi waxay keenayaan markaasi inuu Netanyahu hadda cagajiido oo uu is yidhaahdo Donald Trump mar haddii uu ku taageersan yahay, waa inaad xabad joojintii aad kansashaa, gebigaba dagaalka dib loogu noqdaa. Waxa wararkeena wararka caalamka waxaa ka mid ah, Israa'iil ayaa shalay tole duulimaad ku qaaday waddanka Beyruud, halkaasoo laba duqaymood oo ay ka fulisay ay ku geeriyoodeen dad ilaa shan qofa, halka ilaa iminka xabad joojintii Israa'iil say doonta ay ugu xadgudubtay ee Lubnaan ayna Xusbullah mar qura ka hadal, ayna waxaanjabaadna iyo dagaala ayna soo diyaarin.
Halka xukuumadda Lubnaan ka talisa ee u qaybsan Shiicada iyo Muslimiinta iyo Kiristanku iyada laftigeedu ay fadhii tahay oo ay Israa'iil wax kastoo ay u yeedhiso ay iska qaadanayso, oo maalin kasta duulimaad iyo dagaal iyo dhib iyo qarax iyo duqeyn lagu hayo Lubnaan. Laakiin waxaa suurtagal ah haddii xabad joojinta filaan garoonka lagu sameeyey ama laga dheereysiiyey ay Israa'iiliyiintu xilliga loo qabtay 28-ka February kaga soo bixi waayaan Lubnaan, inay Xisbullah mar labaad dagaal dib u soo abaabusho oo dagaalkii halkaa uu dib uga qarxo, halka la baqay, halka moogtahay farta wadnaha lagu hayo magaalada Qasana mar walba inuu dagaalku bilaabmi karayo. Wadamada reer Yurub ayaa iyaguna maanta waxay shir ku leeyihiin maalintii toddobaad magaalada Munich ee dalka Jarmalka, shirkaasoo ay kaga wada hadlayaan sidii difaaca reer Yurub ay difaac u samaysan lahaayeen, lacagna ay ugu bixin lahaayeen difaacooga, lacagtaasoo 500 oo bilyan oo dollar ku dhow inta loo baahan yahay hadda 10-ka sano ee soo socda, si loo dhiso ciidamo isku dhafan oo Yurub ka kooban si ay uga hortagaan duulimaadka ka yimaada dalka Ruushka. Dalka Ruushka oo gebi ahaanba la wareegay Ukraine inteedii ugu badnayd, shantii gobol, gobolkii hore uu haystay ee Crimea iyo afartii gobol ee uu dib u qarameeyey, kuwaasoo aan gebi ahaanba aanu ka bixi doonin, sida halka uu Donald Trump uu sheegay in wadahadal uu la gelayo madaxweynaha dalka Ruushka, laakiin ayna u ekeyn in Ruushku ay ka bixi doonaan gobollada uu qabsaday, Ukraine lagu cadaadin doono maadaama ayna dagaalka sii wadi karayn, dhaqaalena ayna u haynin in ay isdhiibto oo ay la xaajooto Ruushka, iyadoo gebi ahaanba meesha Donald Trump uu ka saaray hamigii Ukraine ku jiray ee ahaa in ay ku biiri doonto wadamada NATO, ay xubin ka mida noqon doonto si difaaceega ay uga qayb qaataan. Laakiin taasi gaashaanka ayuu u daruuray. Ukraine marnaba kuma biiri karta NATO maadaama xuduudda Ruushka ay ku taalo, Ruushkuna uu intaas ka dagaalamayo ku biiritaanka NATO iyo kusoo dhawaanshaha xuduudihiisa ay kusoo dhawaanayaan wadamada reer Yurub, oo ay halkaasi khad cas ay u tahay. Haddaba dagaalkii saddexaad ee dunida kolley isagoo qabo ayaa hadda lagu jiraa, laakiin ma laga yaabaa inuu sii xoogaysto? Qodobo kale iyo qodobadaas ayaynu faaqidi. Waxay hadda ka bilaabantay dalka Maraykanka iyo waddanka Jarmalka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa shalay toole mar uu khudbad ka hadlayay magaalada Munich wuxuu sheegay dalalka Yurub in ay xorriyaddii hadalku dib u socoto, aan micnaha xorriyatul qowlkii qof walba uu meeshuu doono ka hadli jiray ama maqaamkuu doono uu ka hadli jiray hadda ayna jirin, taasoo weliba ay keeneen inay qaxootiyo fara badan albaabada ay u furaan. Markaa Yurubtu Yurubtii aan naqaanay ma aha. Hadalku uu dheeraa uu jeedinayay, laakiin waxaynu ka soo qaadanaa intaa muhiimkaa. Haddaba wasiir Jarmalka, madaxweynaha Jarmalka ayaa jawaab adag ka bixiyey. Ma ahaba, buu yihi, Maraykanku maanta inuu annaga nagu sheego wadamada dictaatoriyaddu ay ka jirto sida Africa, Asia iyo wadamada lamidkaa. Taasina wax la aqbali kara maaha. Ma laga yaaba dagaalkii ay beryahanba reer galbeedku ay buunbuunayeen inuu iyaga dhexdooda ka qarxo, gundahooda ka qarxo? Sababtoo ah horey Soomaalida u tidhaahdaa, haddii shar lagu heshiiyo khayrkaa lagu culoobaa. Markaa laba dad u heshiiyey dar Ilaahay bay u culaabaan bay ahayd maamaade. Laga yaabaa dagaalkii inuu usoo wareego reer Yurub iyo Maraykanka iyo xulufadii Maraykanka oo sii kala jabaysa, iyadoo ay dee qawaaniintii caalamiga ay dhigteen ee ay sheegi jireen inay xuquuqal insaanka ilaalinayaan ama xorriyad qowlka ay ilaalinayaan ay iminka dib u socoto, xuquuqal insaanka dhammaantiina lagu iloobayba magaalada Qasa sidii loo galay, loo barakiciyey, loo gumaaday, haddana ay lahaayeen Israa'iil isdifaac ayay ku jirtaa. Wadamada xoogga u garab taagnaa Israa'iil markii ay dagaalka xoogga ku haysay ama bambooyinka ay la dhacaysay Qasana waxaa ka mid ahaa Jarmalka. Jarmalka waa wadanka labaad ee hubka ugu badan u dhoofiya Israa'iil. Laakiin maanta Jarmalka iyo Maraykanka isbahaysiga ahaa ee ku heshiiska ah in wadamada Africa ay baabiyaan, dhaqaalahoogana ay gurtaan, wadamada Carabta ee Islaamku ay degaanna mar walba wadanka la yidhaha wuu soo koraya ama waxa ka soo baxay dad aqoon-yahanaa sida injineero, dhakhaatiir iyo dad maskaxda oo wax yar bartay inay dagaal ka dhex bilaabaan, oo markay dagaal ku qaadaan wadankaasi uu baabao, qaxootiga usoo qaxa ay iyagu ka faa'iidaystaan aqoontooda. Waayo waxaad ogtahay wadanka Suuriya Waddanka Suuriya tusaale usoo qaadanana, dagaalkii ka dhacay 2015-kii ma ahayn dagaal ay Suuriyaanku isku hayeen, laakiin dagaal reer galbeedku ay ka dambeeyeen ay ahayd. Waqtigaa waqti ka horreysay ilaa 2011-kii waddanka Poland ayaa waxaa ka soo bixi jiray dhakhaatiir aada u fara badan. Dhakhaatiirtaasi oo dee waddanka Poland maadaama ayna dhaqaale fiican ku haysan usoo shaqo tegi jiray waddanka Jarmalka. Poland 2014-kii waxay ku dacwootay dadkii aan wax barnay eenu ku tacabnay ayuu Jarmalku qaatay, Jarmalka shaqo siiyey oo annaga waddankayga way kasoo dabceen. Dadkana waa dad lagu soo tabcay, wax lasoo baray, jaamacadaha Poland kasoo baxay, lasoo maalgeliyey. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay dadkayga ama in lanoo soo celiyo ama in dee lana siiyo lacagtii aan wax kusoo barnay magdhowgeedii. Marka waddanka Jarmalka qasab waxaa ku noqotay ilaa boqolaal bilyan inuu ku bixiyo Poland oo uu siiyo. Laakiin dagaalka Suuriya markii uu qarxay, waxaa soo qaxay dhakhaatiir ciiddaa ka fara badan oo Suuriyaana, dhakhaatiirtaasi oo inta ugu badan ay soo galeen waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalku markaa wuxuu helay dhakhaatiirtii iyo neerastii u baahnaa in uu ka faa'iidaystay dagaalkii ka dhacay Suuriya. Taasi waxay keentay in uu Jarmalku yidhaahdo Poland lacagtay aadnu siin jirnay way joogsatay, sababtaa uma baahnin dhakhaatiirtiina. Haddii aad ceshanaysaan na ceshada, haddii iyagu dee ka shaqaysanayaan Jarmalkana ha ka shaqaystaan, laakiin wax magdhowa ama lacag waan ku bixin doonaa ma jirto. Marka adduunyada waa la kala faa'iidaysanaya, halka Soomaalida iyadoo ay iyadu qabiil ku maqan tahay, iyadoo isku maqan tahay, ee iyadoo ay dhexdeeda soconayso. Adduunyadu saas ayay u socotaa. Dagaalkaasi waa dagaalka dhaqaalaha iyo dagaalka caafimaadka iyo dagaalka waxbarashada. Kolley qodob barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gabagabayn doonaa intaasi. Halka intaynu mar labaad hawada dib ugu kulmi doono, waad salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga daawateen barnaamijka. Like iyo share noo siiya si uu u gaadho saaxiibadeena kale ee qaaliga. Waad mahadsantihiin walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Relations when the American president and vice president have such a categorically different view of European democracy than you do?
I think it's important that we understand that Germany is a very strong democracy. And as a strong democracy, we are absolutely clear that the extreme right should be out of political control and out of political decision-making processes, and that there will be no cooperation with them. And we really reject any idea. We really reject any idea of cooperation between parties, other parties, and this extreme right parties. I think there is a strong consensus between all relevant parties in Germany that they won't do so. I hope this will last and continue. But it is absolutely sure and necessary to say it is not others to give us the advice to cooperate with these parties which we are not working with for good reasons, especially when looking to the history of our country.
Do you think there was anything in the Vice President's speech worth reflecting on?
Ah. You mean all this very relevant as discussions about Ukraine and security in Europe?
I think you've answered my question, but I mean it somewhat seriously. Was there anything in that speech which was a broadside against many aspects of Europe that you think is criticism worth reflecting on?
I think, aside of the questions we are discussing here, we should be very clear that free speech in Europe means that you are not attacking others in ways that are against legislation and laws we have in our country. And that's the case. There is no difference between the digital world and the analog world, to say it like this. And we have to be very clear that hate and all this, which is so bad for our societies, should be not the reality of public debate.
Thank you. Let's turn to the subjects that I think you hoped the Vice President would address yesterday. Let's turn first to actually defense spending, which you made some very strong points just now about what you thought needed to be the scale of defense spending and what needed to change in Germany in order to pay for it, particularly the debt brake. Will this be, you said, and you said there was a majority in this country after the election. Does that mean you think it should be a condition of any coalition agreement that there should be a reform of the debt brake?
It's To my point, it's necessary that we change the view we have to these questions since many years. It will be absolutely impossible to finance 2% and even more without changing the debt regulation we have in Germany. It is impossible. And we helped us out of the situation with this extra fund of 100 billion, which gave us the opportunity to do the necessary investments and to have more than 2% of GDP invested into defense now. And we will be able to continue, but this fund ends in 27. And then we have to take a decision for the next future. And it will be not that we raise taxes by 30 billion, and it will be not that we cut investments into streets and railways and investments into the future of our society or in social cohesion because of doing more for defense. So it is absolutely clear that without a change in the view of looking at this debt regulation, we wouldn't be able to fulfill the request of 2%, and even we wouldn't be absolutely unable to do more. And this is the same with many other countries in Europe, and that's the reason why I said we have to rethink also in Europe the question. And my concrete proposal here is that we think that when it goes over 2%, we have to have something where our criteria of that regulation are not against spending.
Absolutely, and you echoed comments made by Ursula von der Leyen yesterday where she proposed something similar. Can I just clarify, though, both on the European side and with the debt brake, is this a permanent change? Should defence spending permanently be excluded from the debt brake?
I think it should be for a long time and possibly permanently. We have to discuss this together. But we have to be very clear, it is not for doing new pension schemes. This is something we have to afford with our own capabilities in our countries. But if you look around the world, you will not find too many countries that are able to do even that much for defense if they are not using also their chances for going to finance with sovereign bonds and The like.
Kannst du gerne raus.
And so it is absolutely necessary that we are clear on this question. And I'm really, really a bit disgusted that we have, especially in my country, but also in other places, the idea that it's something which we will be able to do just in a way. It will not happen if we are not serious, if we are not honest with the people, telling them that spending more for defense will mean that we have to increase also the debt we have, we will not succeed. And it is then something we wouldn't do. And that's the reason why so many countries in Europe did not fulfill the 2% criterion, why they were not able to do it without acting against the cohesion of their own society. And I can tell you, I spoke with many leaders in Europe, and when behind the door, when the doors are closed, they are absolutely clear. If I would do this, I would have no chance to convince my public. And so we have to be honest in this case, and all these not honest debates are the problem for a real decision. They were in the past. And if there would not be, to be very clear, if there would not be this war of aggression of Russia against Ukraine, nearly every country would have said, we look for the 2% without doing anything. And this should not happen again, that we meet in Wales, everyone is signing a document about 2% and not doing a bit for getting there. When I started in office as a finance minister, the budget of the defense ministry was 37 billion. Now it is, together with the extra fund, nearly 80, together with the defense spending and other resource like foreign office and so on, it is 90 that we spend. So what sort of an increase we had in the past, we would not have been able to do this without the extra fund, and we will not be able to do it without extra debt. And we have the chance for doing so. Just tell this. United, everyone in G7 has a debt to GDP ratio of over 100%, but Germany.
We are going down to 60. United States are above 120. Italy is above 140. Japan is above 200 something. So that's the reality we are facing. We have the strength, we have the power, and we have the economic capabilities to do what is necessary.
That you've put this very starkly and very clearly, and I think it's a very strong argument you make that politicians have not leveled with their publics. Have you done enough to level with the German public, perhaps before today? Because do you think the German public is ready for the scale of defense increased spending that you say is necessary?
Yes, I think so, because there is a broad support for all those saying we should do more. But there is a reason why it did not happen in the past, and this is what I explained. But if we would tell the people this would mean cuttings of 30 billion, 40 billion a year in all the necessary things to be done in the country, they will not agree. So it is the only possibility to do something which is about these regulations we have.
Can I just turn in our last questions to something more short term? President Trump has clearly signaled that he would like to get President Putin around the negotiating table and do this quite quickly. The next weeks, months are going to be very important. You have an election next weekend. If the polls are to be believed, you are unlikely to win this election.
This was the same last time. But I won.
But you will be Chancellor until a new coalition agreement is formed. For the outside world, how will Germany speak with one voice?
Nein, nein, ich habe keine
How will Germany be a credible partner in the coming weeks and months if there is no clarity around what the next government will be or indeed what their positions will be? How will you ensure that you can be the leading voice in Europe in the next weeks and months?
This is a long tradition in Germany that the cooperation, even between parties that are fighting against each other in elections, is strong enough that we always look at our country and how we represent it in a situation like this. So I have no doubt that we will be able to act with a broad consensus in Germany.
So that you will be working together to ensure that you have an
We did all the time, and why should this not be the case again? And so I'm very sure.
Yeah, it's just that this is a particularly delicate time with particularly consequential decisions being made.
But this is one of the achievings of the German constitutional framework, where we learned our lessons from the Weimar Republic. We have a very strong government that always is able to act, and we have a broad consensus between the democratic parties about the need of transatlantic partnership, of peace and security in Europe, so that I think that we will be able to do all what is necessary with a sort